Kelmadtii ugu fadliga badnayd ee aad dhihi lahayd maalinta Jumcada ah iyo habeenka Jumcada ah waa midda tan. Carabkaada ku carfi, noloshaadana ku udgi. 1000 jeer ayaad akhrinaysaa oo aad ku celcelinaysaa. Bishaarooyin tiro badanna ku bishaarayso oo hortaada yaalla. Ma dhimanaysid ilaa lagugu bishaareeyo jannada iyo booskaad ka degi lahayd biidni illaah, adoo daris la ah Nebi Moxamed, allahuma salli caleyh. Darisyadaa kala duwan maanta adduunyada waxaa la raadiyaa daris fiican, darisku ixtiraamaya. Ka waran jannatulkhuldi, waa daris la tahay Xabiiburaxmaan sala allahu calayhi wasalam. Kelmadan oo 1000 jeer ku celcelisid Jumcada ayaad ku helaysaa. Intaanan bishaaradan idiin bilaabin, walaalaha barakaysan, Ilaahay xusa, Ilaahay waa idin xusaya, oo ku saliya xabiibkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Commentigana uga tag ammaan Ilaahay ama ku salli nebiga, lacala laga yaabaa sadaqatuljaariya inay ku tahay xataa geeridaada kadib. Rasuulka Alla ku salli calayhi salaatu wasalaam, waayo qofka hal mar ku salliya oo yidhahda allahuma salli calaa Muxamed, rabbulcaalamiin baa 10 jeer ku sallinaya. Marka faa'iido badanaa ku jirta salliga, inaan haryaabin isxasuusinana waa shay muhiima. In lagu salliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta Jumcada iyo habeenka Jumcada ah, in badanoo ka mida bulshada muslimiinta waa la socotaa, laakiin waxaa jira asraar qarsoon oo gaar ah oo aysan la socon oo arrintaa ku tacalluqa, sida tan oo kale. Nin zaahidiintii hore ka mid ahaa, culimadii hore, Allah u naxariistay, oo lagu magacaabi jiray Khallaad Ibnu Kathiir, ayaa waxaa laga soo tabiyey isagoo saaran sariirtii geerida, naftu kasii baxayso, naftaa kasii baxaysa, malakumowdkiibaa dul taagan, ayaa waxaa lagu arkay madaxiisa agtiisa weel wax ku qoran yahay, shay. Waagaas ashyaabaa wax lagu qoran jiray, waraaqahan ma jirin. Waxaana ku qoran: tani waa ka beriyeelid laga beriyeelayo Khallaad Ibni Kathiir naarta, ugu bishaareeya jannada, baa meesha ku qoran. Waa dhintay, naftii baa ka baxday, waa la aaso, waa laga soo dhammaaday. Dadkii wanaagsanaa qaybo ka mid oo janaasadii xaadiray, dhacdadaasna arkay, ayaa waxay isku dayeen inay ogaadaan sirta Khallaad ibnu Kathiir sidaani uu ku helay oo isagoo nool loogu bishaareeyey jannada, naartana laga beriyeelay. Allahu akbar. Soo intaan doonayna ma soo intaan aniga adigaba haryahama Ilaahay ka tuugayna, u soomanaa, u salaadayna, u sadaqada u bixinayna ma? Nacam. Ehelkiisii baa la weydiiyey marka iyo asxaabtii ka agdhowey. Kadibna waxay soo ogaadeen ninkaasi caada inuu u lahaa maalinka Jumcada iyo habeenka Jumcada inuu akhrin jiray salliga nebiga 1000 jeer. Kunkaasi kama yareeyo, caado iyo dhaqanba balwadiisu ahaa, waxa uu joogteeyo ayuu ahaa salliga nebiga oo 1000 jeer akhriyo sala allahu calayhi wasalam. Tiibaa siisay darajadaas, isagoo nool la yihahda ahlu jannaa tahay, naartana beri baa ka tahay. Xadiis waxaa jira macnahaasi tilmaamayo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, inkastoo culammada qaar ay dhahaan waa daciif, laakiin daciif xoog badan ma ahane, waa mid lagu camalfali karo acmaasha wanaagsan markay timaado. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: qofka igu salliya maalinta Jumcada 1000 jeer ma dhimanayo ilaa la tuso jannada meeshuu ka degi lahaa, ilaa jannada loogu bishaareeyo mooya. Ma dhimanayo ilaa jannada loogu bishaareeyo mooya. Yacni qofkaasi wuxuu dhimanayaa isagoo huba masiirkiisa aakhiro meeshuu yahay buu dhimanaya. Markaasuu leeyahy: Ilaah iga sii, malkulmowdka ula hadlayaaba, nafta iga siib, iga siib, iga siib, adduunka iga wad, iyo rafaadkiisa iyo buuqiisa iyo qayladiisa. Salliga rasuulka Ilaahay badiya, caafimaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay darajo aakhire iyo adduun. Shafaacada rasuulkaan ku kasbanaynaa, rasuulka Ilaahayna aakhire aragnaan ku kasbanaynaa, adduunkana wax walba Ilaahay noogu fududaynaya insha allahu tacaala. Darajadan fiiriya walaalayaal, meesha taalle cidlada waa 1000 jeer oo aada rasuulka Ilaahay ku sallidid. Siiqo kasta iyo qaab kastaad ugu sallin kartid. Salliga Ibraahimiyada isticmaal haddaa rabtid. Haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamed wa aalih, allahuma salli calaa Muxamed wa aalih, ama waxaad dhahaysaa allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Yacni erey kasta aad rasuulka Ilahay ku ammaani kartid 1000 jeer ku dheh sala allahu calayhi wasalam. Muraadyadaada Ilaahay waa fududeeyaa, Ilaahayna arsaaqada wuu barakaynaya, murugta iyo humuumta adduunyada iyo walwaladeedana Ilaahay waa kaa rafacaya insha allahu tacaala. Sayidulkhalqi, sayidulkown baad ammaanaysaa oo adiga dani ay kugu jirto arrintaas inaad ammaantid. Ilaahay baa ammaanay.
Malaa'igtiisa ammaantay, waa dhammaystiran yahay, abuuris iyo dabeecad ahaan baa Ilaahay u dhammaystiray. Haddaad maanta oo dhan caydeed wax ka sheegtay waxba kama tarayso, haddaad ammaantidna waxba uma tarayso, laakiin adaa danta kugu jirtaa. Waayo aniga iyo adigu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo nala talinaya oo danteenna inoo sheegaya, soo maaha? War adinkaa darajadan ku helay oo tan ku helay oo tan ku helay oo saan ku helay oo farxad ku helay oo murugadan laydinkaga faydaya. War akhrista, war akhrista. Waayo rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waa nooga naxariis badan yahay hooyadeen iyo aabbaheen iyo wax walba, sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qof hameen dab shitay, roob da-ay, meel mugdiya dab ka shitay, baalalayda iyo bahalaha yararka o dhan dabkaasay soo raacayaan, iftiinkaasay isku gurayaan, isku ku daadanayaan dabkaas. Saasoo kale aan ahay buu leeyahay rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam. Guntigan dadka haya naartaan ka celinaya, naarta jannadan usoo jiidaya, ayaguna iga sii fakaraya, iga sii cararaya baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yacni kaana raxiiman ra'uufan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulka Ilaahay ku sallaya marka sala allahu calayhi wasalam 1000 jeer 24-kaas saacadood ee jumcadu leedahay, ilaan habeen iyo maalin bay ka koobanta. Habeenkaa iyo maalintaa u qaybi haddaa rabtid, 100 waqti dheh, 100 kale waqti dheh, 50 waqti kale dheh, 200 waqti kale dheh, 500, yacni hadba si kugu suurta. Adigu habeenkaas jumcadaa iyo maalintaa jumcadaa ama kala jarjaroo waqtiyada saacadaha kala duwan u qaybi kunkaas, ama hal mar meel ku khatin 1000 jeer dheh. Maanta laga bilaabana caada ka dhigo. Naftaydan ku laasiminayaa, naftaadana ku laasimi oo ku idbi. Ha noqoto berri naftaadu yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii fii jannati. Saas naftaada ka dhig. Maxaa ku laylinaysaa? Ku layli salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. 1000 waa dheeryaa, shaqo kalaa ku taalla, xagaa ka soo qabanaysaa. Shaqadaasoo dhan Alla waa fududaynaya markaad kunkaan tirahdid. Shaqadaasoo dhan murugadeeda Alla waa kaa kaafinaya, mid ka fiican baa lagu siin haddaad kunka tirahdid. Marka maanta laga bilaabo ballan qaad oo commentiga kusoo qor, waxaad tirahdaa waa igu ballan in rasuulka Ilaahay xaalad kastoo jirta iyo mashquul kastoo aan ku suganahay inaan jumcada usbuuc walba, de waaba hal maaline, 24-ka saac habeenkeeda iyo maalinteeda inaan ku Nebi Maxamed ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Waa igu ballan dheh, anna waa igu ballan insha allahu tacaala, Ilaahay idinkiis. Waayo darajaan ku helaynaa, darajo adduunya iyo darajo aakhiro. Muraadyada Alla noo fududaynaya, caafimaad baa Allana siinaya, faraj baa Allana siinaya, murugooyinka Allana ka dulqaadaya, wax walbaa ku jira meeshaas. Waa shay salliga nebiga aan dadku in badanoo ka mida sirtiisa fahansanayn sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idan barakeeyo. Ku salliya xabiibka raxmaanka sala allahu calayhi wasalam, xabiibuna qaa'iduna nabiyuna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inoo soo diray, Ilaahay inagu badbaadiyey, Ilaahayna ku mahday inaan ummadiisa ka mid tahay. Alxamdulilah, malaayiin baan ka mid ahay oo habowsan, ku mahday inaan ummadiisa ka mid tahay. Alxamdulilah, Ilaah wadaa mahadsan. Xaalad kastaan ku suganahay, waxba aan haysan, caafimaad darra xoogaa ay hayso, laakiin waxaaba igu filan ba alxamdulilah inaan ummatu Maxamed ka mid ahay. Allahuma salli caleyh. Waayo ummatu Maxamed haddaa ka mid tahay, dhaqankii rasuulka nala timaadid, akhlaaqdiisiina ku labisatid, adduun iyo aakhiraba rajaad leedahay, amalkaaduna waa sarreeya. Ilaahay haydan barakeeyo, muraadkiinana ha idiin sahlo. Waxaan isku ognahay inaan ku sallina nabiga calayhi salaatu wasalaam 1000 jumcada, 1000 laazim, maalmaha kalena tiro kala gooso, waqti cayiman ama tiro cayiman gooso, laakiin jumcada kunkaasi ha ka tegin, inaad ka badisid mooyaane. Baaraka allahu fiikum.